Aad uga tirsan looyarada Ingiriiska ugu waaweyn waaye. Wuu u doodaa, xaqooda u dhiciyaa. Caseskiisa markuu qabanayana waxaa waaye cases waaweyn waaye, lawyer weyn waaye la yaqaano, magaciisna ma sheegi karo. Laakiin dhibka jira waxaa weeye waalidiinta Soomaaliyeed wax inta isku mashquulsan yihiin dadka qurbaha ku kora yaryaraanta, because mowjad kalana dadka saaran dhalinyarta markay qurbaha ku koraan, maskaxda laga bedeli karaa haddaanana qofkii foundationkiisa ama asalkiisana adkeen. Marka inankan hadda aan isku iskuulka ahaan jirnay, hadda qoomkaas wuu ka tirsan yahay. Ilaa hadda wuu doodaa, xaqooda buu raacaa. Paradeka markay sameyn, London paradeka markay sameyn, wuu tagaa, dadkay ku faanaan buu ka mid yahay, way buuxaan. Marka way nagu badan yihiin, maalin kastana way soo baxayaan, way jiraan. Waxayna ka dhalataa hooyadii aabbaha isku mashquulsan ayay ka dhalataa badanaa, because badanaa waalidka Soomaaliyeed ma eego maxaa noo dan ah, maxaa ubadkeena u dan ah. Collectively wax iskuma shaqeeyaan, un ayakunay ka is ag fiirinaya maanta o dhan, ayaga isku muuqmuuqanayo, laakiin ma ogaani. Hadda gabadhee 10 jir weeye, maalin dhaweed ba waxay weydiisay, "Aabbo, qoomkaan soo bini aadam ma aha in loo naxariisto soomaha?" bay tiri. So aniga ahaan mas-uuliyad waxaa i saaran anuuna caraysanin inaan wuxuu u micneeyo wuxuu Ilaahay u nacaladay, wuxuu Ilaahay karaamada uga qaaday, wuxuu Ilaahay qoom dhan dhulka la gooyey. Marka is waxaa weeye walaal, dagaal adag baan ku jirnaa. Inta annaga is eegi lahayn, adiga iyo xaaskaada ama Faaraxa la sheekaysan lahayd, waxaa muhiimad ah carruurtiina soo dhaweysatid, la sheekeysatid, la safartid, cumro geysatid, dhulka hooyo la tagtid. Aniga 8 sano baa dhulka hooyo jooga, aniga geel baan raacayay. Awoogay Ilaa u naxariisto, waxaan garanayaa intaan magaalada Jamaame kala lugeeyo ilaa Jilib baa u lugeyn jirnay, geel baan raaci jirnay. Inta xigmadan ka soo bartay waa maanta hadda nolosheeda waxay ku salaysan tahay. Marka qof waxa lagu leeyahay inankayga wax buu baranayaa, aqoon buu yeelaa, laakiin qolof weeye, qolof, carruur qolof ba dhalayna. Marka is a sad thing. Ani wax personal bay ii tahay inaanaan yaraanteeda saaxiib aad iskugu dhow ahayn ba waaye. Marka way jirtaa, waxa wax iska sheegaya maaha, waa reality oo dhalinyarta Soomaaliya way ku dhacdaa. Qoomkan way galaan, weliba si xoog bay hadda u galaan, si xoog bay u galaan. Waxayna ku galaan aabbihii guriga ka maqan iyo hooyadii aabbaha is haysto. Dhalinyarteena Soomaaliya saas bay ku baaba'ay. Hadda saddex baan kuu tilmaamaya, right? Si fiican ii dhegeysa. Arrinta sensitive ku tahay. Wiilka Soomaaliyeed ama waa mentally unwell, xanuun baa ku dhaca maskaxaan, iyo drugs buu qaataa oo is ilowsiya, xanuun baabiyo buu isku qaataa oo nolosha uga dhacaa, iyo xabsi buu galaa, iyo midda afraad aan ku tagay, qoomuluudkaas buu galaa. Hablihii Soomaaliyeed da'diisa ahaay wax guursada ma leh maanta. Wiil Soomaaliyeed oo buuxo oo 24 jir ah wuu yar yahay. Si fiican statistics-ka raadiya, wuu yar yahay oo qurbaha ku dhashtay ama ku koray, ama waa xanuunsan yahay, xanuun buu la jiifaa, ama xabsi buu ku jiraa, ama waa qoomuluud, ama drugs, cirbad buu ismuudayaa. Marka waa serious topic laga hadlo, masaajidadana lagama hadlo. Odayaal, afar odayaal baa masaajidada qabsadaan oo detached ka ah community dhibka haysto. Xanuunkan wuu jiraa. Wiilka Soomaali afartaa shay buu ku maqan yahay. Marka intaa waa uga baxa, waa arrin aad u muhiimsan. Afartaas shay aan ii sheegay wiilka Soomaaliya wuu ku maqan yahay. Kan ka badbaadana waa 1%, waa 1%, waa small percentage. Weliba magaala London haddaad eegtid, badanaa wiilka Soomaaliya isku maqan yahay. Marka walaalayaal, arrin aad u adag waa arrinta in lagu celceliyo, laga hadlo, waa masaajidada looga hadlo, odayaasha masaajidkana. Asalaamu calaykum.
Waay.
Horta Cabdiraxmaan, ninkaas hadda uu hadlayo waan dhegeystay sheikha. Wax jirayna waa egtahay kowdhe. Kulitaba Ilaahay bulshada Soomaalida ha badbaadiyo. Qurbaha horta wax kastoo ka dhac waa iska caadi. Sidaan hadda maqal ku maqlay oo qof dalka ka yimid xataa uu iga sheekeeyey. Wadanka magaalooyinka waaweyn ficilkani faaxishada aad buu ugu faafayaa, waana la promote gareeyaa, oo waxa weeye la waa ilaa social media kusoo faafeen oo hadaaba lagu arkaa dad kuwa social media ku jiro qadka kasii baxaya. Markaan waxaan aaminsanahay waxay u baahan tahay sirdoon dhex gala oo ka gungaara xaqiiqda arrinkan Intuu la egyahay saameyntiisa, siiba kuwa dalka jooga, ma garata? Hadda ninkan oo kale wuxuu sheegay uu leeyahay waanu badannahay. Kuleta waddan buu ku nool yahay, wadamada Yurubka ka mid ah, hasa qiyaasa Scandinavianka waaye. Wallahi waxay u baahan tahay dad meesha jooga inay isxil qaamaan oo waxaan in wax ka soo ogaadaan isku daya, laakiin haddana howsha waa howl xuno, dad la dhexgeli kara maaha. Ilaahay ceebaha asturo, ilaahayna bulshada badbaadiyo.
Dhibaatada waxaanu saaraynaa dee Cabdisataar, waa waalidka. Ilmaha haddaan laga warhaynin oo dee hooyooyinkina ay halkan TikToka ka niikinayaan, aabbihiina uu fadhi kudirir joogo, ilmuhu sow wakti uma baahna. Ilmuhu inaad iska dhasho un muhiim maaha. Ilmahaaga waa inaad wakti geliso, halkuu maray iyo halkuu joogo iyo waxbarashadiisa iyo intaba iyo intuu dadku la saaxiibkayay. Waalidkaa dayacaya. Haddii cid dhegaysataba ilmuhu waayo, dee bannaankaasuu tegaya, soo maaha?
Waagii carruurta aan ahaynoo dalka joognay, haddaan taa xusuusteeda dib u celiyo, aan kusoo xasuusiyo, carruurta aabahooda dhintay ee wax kafaalo qaado adeer garab istaagaana jirin iyo kuwa waalidkooda kala tageen, waxay ahaayeen carruurta ugu falka daran, yacni ugu fadarasan carruurta deegaanka. Haddeertaan la joogana kuwaasna halkan qurbaha markii la joogo, familada qurbaha Soomaalida u fiirso, kulli waxa weeye familo kala nool nool, familo isku soo dhudhuumanaya, isku baxsanaya, familo guurkooda sharciga dowladda uusan ogeyn oo si islaam hoos isku guursaday, iyo kuwa kala tegay oo markay kala tageen haddana colaad iyo cuqdad iyo balaayo isku hayo, ninkiina naag god gambar ugu fadhiyo, naagtiina ninkii jaarisa ku gaadaysa ku xidhay, waxyaaba lamid ah. Marka waalid ayagayba isnacladaya, yani waa arrin adag oo waxaa laga yaabaa xataa hooyada intay aabihii dulmisay, ay dhibaato badan u geysatay, ee xidhay, halkaa inay kasoo baxday nafsigu ka galay, nafsiga gashay, ma garatay? Caruurtuna badanaa yani waa horta si guud caruurtu, waalidku waxa u wanaagsan caruurtiisa markuu caruur leeyahay ama guri dhisanayo inuu dadka nabadgeliyo, ay muslimka ka ammaan galaan, uuna dad dulmin, oo guryadada dudumin, oo qofna dulmin, qofna wax u geysan, oo reere kala geynin. Waayo nafsiga aad gelaysid adiga kasoo bixi waaya, carruurtaada kasoo baxaysaa. Waxyaabaha horta ugu muhiimsan inay ku baraarugaan Soomaalida ugu muhiimsan waa taas. Badanaa dadka waalidiinta Soomaaliyeed dhibka carruurta kasoo gaara waa wax un nafsi ah. Nafsigaas muxuu noqonayaa? Waalidkeeday soo dulmisay, walaalaheeday soo dulmisay, ninkii qabay bay dulmisay, nin horo miskiin oo jeclaayo daacad u ahay bay qalbiga noloshii ka riday, waxyaabo lamida unbaa. Marka wax walba kusii lamaanan oo baaritaan dheer bay u baahan yihiin waalidkuna. Caruurna hooyo guriga shaqada mas-uul ka tahay, hooyo keligeedna caruur ma kori karto, aabbana keligiis ma kori karo. Waa Ilaahay baa ugu talagalay labadooda inay isla korsadaan, caruurtaas ay wada ilaaliyaan. Oo hooyadan waxay soo kordhay u sheegtay hadda hooyada baleeg wixii ku dhacay hadduu aabaha geeriyoodo, Allah u naxariisto, laakiin wixii ku dhacay shiikhay u carartay, meey aabihii? Aawa aabihii dhalay? Waa su-aal isweydiin mudan. Maxaa shiikha ma dhalin ninkan? Aabihii dhalay naftirkiisa diinta inuu barto maxaa u diiday oo carruurtiisa ku koriyo? Waayo shiikhan baa caloosha kalama soo bixin diinta. Marka waxyaabo badan baa u baahan baaritaan iyo isweydiin oo in laga gungaaro u baahan.
Aad iyo aad. Waxaynu noqonaynaa bulshada baaba'day baynu noqonaynaa haddii caruuraha qaarna khaniis noqdaan, qaarna la qaato oo gaalo iyo balaayo laga wada dhigo. Sow markaa kuma baaba'ano, bulsho dhan oo baaba'day bay noqonaynaa, soo ma noo mashquula sidaa?
Walaal, muhiimadeedu waxay ahayd keliya wadaadka waa Minnesota joogaa. Scandinavianka wiil baa yidhi intaasaan soo qabsaday meesha waa Minnesota weeyaan.
Minnesota waxaynu ognahayba noo mashquul caruuraha cream bay aad u cunaan, waxa badanaa wadnuhu ba istaagaba. Dhalinyarada joogta Minnesota waan arkay. Cabdisataarow, Minnesota maad tigin baan u malanaya. Kiniin iyo balaayo ka dhargaan, wadnuhu ba istaaga.
Gabar baan daawan, gabar Soomaaliya oo drug addicted noqotay oo kasoo laabatay dhaqanka daroogada, way ka sheekeynaysaa waxyaabaha waalidiinta qaar ay ka sheekeeyaan. Waxaa kamid ay leedahay mowtul qafla. Mowtul qafla waa wax jira, laakiin carruurta qaar darooga ay u dhintaan.
Dhibaatadana haysata mataqaanaa, dhibaatadana haysata waxaa waaye wax walba normal ah ka dhiganay. Dad badanoo waxaa jiro hadda walaalkii Cuqubu ka hadlay. Waxaa jireen kuwa hadda qowmuluud noqday, social mediaha ku jiro, live-yada soo qabsado, hooyooyin Soomaaliyadaa soo qabto oo la qoslo oo la kaftamo. Micnaha haddii aadan wax ka qaadi karin xitaa, anu qowmuluud markuu saa iga soo horbaxo block-aan saaraa si uusan maalin dambe iga horbixin. Xitaa qofkii videogiisa soo share gareeya block-aan saaraa. Maxkamaddu haddaa caawa nin Soomaaliyeed oo qowmuluuda oo boorto sitaa videogiisa soo gelisid, block-aan kugu qabanay. Macnaha qof wada xitaa inuu iga hor imaado ma rabin.
Maahir, horta waxaad ogaataa horta Qowmuluud.
Hal mar Walaalkii, wiil baan dhalay, aabba ahay.
Ilaahay
Ee qurbahan ku noolahay. Wallaahi maanta sida wiilasha looga walwalo gabdhaha loogama walwalo. Nin oday baa iga hor yimid maxkamaddu, wuxuu yidhi xilligii gabdhaha laga cabsan jiray waa la dhaafi, haddii ugu badato waa loo sameeyey lamadoo beriyay soo warwareegaya, beri haddii ninku hayso waa iska degaya way dhah. Ma fahmaysaa? Micnaha wuxuu yidhi waa Allah u uumay, hadday duurka gasho waa soo warwareegi yidhi, hadday nin aroosto heshana waa iska degaysaa, waa iska toosaysaa. Laakiin adeeroo ka waranoo dhahay igaarkaa inta isku imaado abaabo waa li aroos haddii isku dhaho. Wallah oday Soomaaliyeed waay. Wiilkaaga hadduu intuu ku imaado aabbo waa li guursana hadduu ku dhaho, bal arrintaa ka waran uu yidhi. Xilligii niyow gabdhaha loo cabsan jiray oo gabdhaha la ilaalin jiray waa laga soo tegey. Maanta waxay maraysaa cuqubatii ugu xumayd ee maraysaa. Dhibaatada jirtana waxaa weeye hooyooyinkan Soomaaliyeed oo wax walba normal ka dhigayo, oo wax walba caadi u arkayo, oo wax walba soo dhowaysanayo, oo maaragtay samsameey habo, samsameey eedo. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ilaahayga xaqa lagu caabudaan ku dhaarto guryihiinnaa ka helaysaan. Islaam walba oo wiil Soomaaliyeedoo hooyo iyo aabba dhaleen 9 bilood la soo waday intay life soo saarato ama la qosasho ama caadi u aragto, wallaahi kuwaadaa naqanay. Haddaysan naqan kuway dhalaanaa naqanayo. Waayo dulmiga aad samaynayso Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku arkaa. Dulmi baad samaynaysaa markaa maanta wiil hooyo iyo aabba dhaleen lagu soo tiir iyo tacab beelay intaa meel soo saarato gabar ugu wacayso. Hooyadaa Soomaaliyeed, raalli ah walaal muudgal, hooyadaa Soomaaliyeed ma dareemi kartaa xanuunka ay dareemayso? Aabbaha laftirkiisa, warniyow ilmahaaga ha ka dhalin islaanan u qalmin, hooya ha ka dhigin. Haddaa aragto inaysan hayn karinne, walaal macana ha kaag dhaqaaqin, ku agdhimo, ku agdhimo carruurtaada. Haddaaba og tahay qoftan aa wax ku darsatay inaysan ilmahan meel toosan geyn karin, walaal macaane waa wax yar, waa 17 sano, 18 sano, intay ilmahaaga toosayaan ku agdhimo. Laakiin dhagaxumo iyo caloolxumo
Maahirow, aan kaa dhex galo. Waad wadanaysaa, adaaba ku wadanaye. Waxaad ogaataa qurbaha 80% waxaa meelaha caruuraha la daala dhacaya dumarka ugu badan. Aabbayaasha xilkoogii iyagaa gabay.
Haddama waa kuu soo wadaaba, waa kuu soo wadaa walaalow, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Hooyada aa og tahay, arag, hooyada aa og tahay maanta ninka ragga xaasku wax ka dhala waa yaqaanaa. Gabadha aa og tahay inaysan carruurtan hayn karin, gabadha aa og tahay carruurtan inay duurka gelinayso, gabadha aa og tahay inaysan iskontarooli karin, walaal ku
Salaamu calaykum.
Hal mar, hal mar abaa isug, waa kuu soo dhammayna. Ku agdhimo maahan, soo maahan. Warragow, carruurtan aad dhalaysaan ee aad derbiyada uga tegaysaan, indhaxumadooda berri aday kuu yaallaan. Maanta waxaan arkay wiil Soomaaliyeed oo qoomuluud naqday oo iska dhaaf aabbihiisa, xataa reerka uu ka dhasho lagu caynayo, lagu aflagaadeynayo. Walaalayaalow, ilmahan haddaydan hayn karin, haddaydan barbaarin karin, haddaydan garab istaagi karin, haddaydan dadnimadii mataqaanaa ka dhisi karin, ha keenina qurbaha, hana ku dhalina. Ninkaanan Ilaahay ka cabsanaynin oo ubadkiisa mataqaanaa haysan karin, xaqa ay ku leeyihiin aanan ogayn, walaalow ha dhalin. Gabadha Soomaaliyeed ayadana sidoo kale. War walaalay, dayuus waxaa u dhalin, dayuus waxaa ku darsan, dayuus ilmahaaga aabbahood ha ka dhigan. Maanta markaa dayuus 10 cunug aa u dhasho uu kaaga dhaqaaqo, walaal macaanta adaa ku dhiban.